Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan yahaynay. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Samaroon oo ka hadlay safgarad hordhaca oo ku dhex maray magaalada Boorama iyaga iyo xukuumadda Somaliland, kuna saabsan arrinta Saylac. Mark Coles oo ka tirsan Golaha Yurub oo ammaanay xasiloonida Somaliland, isagoo tusaale u soo qaatay qalalaasaha ka jira Soomaaliya. Weerarkii shalay lagu qaaday godka Jilacow oo la ogaaday inuu ku wajahnaa madaxtooyada Soomaaliya iyo caddaymo ay duubeen ee kamarada CCTV. Heshiiska Somaliland iyo Puntland oo loo arko jebin dastuuri ah iyo khatar diblomaasiyadeed. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbin doonaa daawadayaal, iyo ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa maanta is-afgarad ee ku gaadhay arrinta magaalada Saylac ka taagan odayaasha dhaqanka ee beelaha Samaroon iyo wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha ee gudaha Somaliland. Kulan kale oo si gaara diiradda lagu saaray xaaladda Saylac ayaa lagu sheegay in laysku fahmay qodobo muhiima oo horseedi kara deganaan iyo xasilooni. Odayaasha kulanka ka qayb galay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in wadahadallada natiijo wanaagsan ee ka soo baxday. Suldaan Ibraahim Suldaan Samatar ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dowladda iyo odayaasha dhaqanku ay meel wax isla dhigeen. Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa caddeeyey in xaaladda hadda ay tahay mid degan, islamarkaana dowladda iyo beesha Samaroon ay si fiican wax isula fahmeen. Suldaanada waxay intaasi ku dareen in wixii laysku afkartay si rasmi ah loo shaacin doono maalinta berri ah. Inkastoo ayna weli caddayn qodobada saxda ah ee heshiiska lagu gaadhay, haddana waxaa muuqatay in kulankani uu yahay tallaabo muhiima oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda magaalada Saylac. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa la filayaa in sidoo kale ee la kulanto salaadiinta iyo waxgaradka beesha Ciise si ay wadajirka loogu helo xal waara oo ku saabsan muranka magaalada Saylac. Waxaa la filaya in natiijada ugu dambeysa ay xukuumadda iyo labada dhinacba ay isla gaadhaan lagu dhawaaqi doono markaa shirarkani ay soo dhammaadaan. Isku soo wada dubo, inkastoo weli nuxurka heshiiskan aan la shaacin, sidoo kalena dowladda ay dhinaceeda ayna ka hadlin, haddana is-afgaradkan hordhaca ee maanta laga gaadhay wuxuu muujinayaa rajo cusub oo ku saabsan ilaa xalinta khilaafaadka Saylac. Dowladda Somaliland iyo beelaha deegaankan ayaa hadda ku jira marxalad wadahadal ah oo ay ka go-an tahay ilaalinta nabadda iyo wada noolashaha gobolkaasi oo dowladda Somaliland ay ku dadaalayso. Wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa qoraal uu soo saaray ku dhaliilay heshiiska amni ee Nairobi ay ku kala seexdeen 5-tii bishan Oktoobar 2025 xubno wasiiraha oo ka kala socday Somaliland iyo Puntland. Suufi ayaa sheegay in qodobada ku jira heshiiskaasi uu khatar ku yihiin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Somaliland, gaar ahaana qodobada la xidhiidha doorka Puntland ee nabadda Ceerigaabo iyo siyaasadaynta maamulka hawada. Waxa uu arrintan ku tilmaamay mid si toosa u jebinaysa qodobka labaad ee dastuurka Somaliland oo qeexaya xuduudda dhuleed ee cireed iyo badeed ee Jumhuuriyadda Somaliland. Wasiirkii hore ayaa ku nuuxnuuxsaday in heshiiskani lala seexday Puntland oo ku sifeeyey maamulka federaal hoostaga dowladda Soomaaliya uu mugdi gelinayo qarannimada Somaliland iyo dadaalada ee muddada dheer loogu jiray helitaanka aqoonsiga caalamiya. Sida uu sheegay, tallaabadani waxa ay bulshada caalamka u gudbinaysaa fariin khaldan oo dhaawacaysa mowqifka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Wasiir hore Cabdiweli Suufi wuxuu sidoo kale tilmaamay in habdhaqanka xukuumadda talada haysa ay wiiqayso madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Somaliland, isagoo ugu baaqay shacabka Somaliland inay si joogtaa ugu taagnaadaan difaaca qarannimada, islamarkaana xukuumadda kula xisaabtamaan tallaabooyinka ay qaadayso. Qoraalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo khilaafka siyaasadeed iyo midka sharciga ku saabsan xidhiirka Somaliland iyo Puntland uu sii xoogeystay, taasoo oo weli dhalinaysa dood weyn oo gudaha iyo dibadda Somaliland. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub ee dowladaha hoose iyo maamulka gobolada Mark Coles ayaa waraysi uu siiyey Daarfaad Kate Bows kaga hadlay xaaladda siyaasadeed Geeska Afrika, isagoo si gaara isu barbardhig ugu sameeyey xasiloonida Somaliland iyo qalalaasaha sii socda ee Soomaaliya. Coles wuxuu sheegay Somaliland weli wajahayso caqabado culus oo ay ka mid yihiin weerarada Al-Shabaab ee khilaafka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland iyo kalsooni darrada ka dhex ee jirta shacabka iyo dowladda dhexe. Waxaa carabka ku adkeeyey in xasiloonida dhabta ee dhab ahaantii aanay dibadda la keeni karin. Taageerada shisheeye Waa keliya taageero. Waxa ugu muhiimsan waa in Soomaalidu ay iyagu talada gacanta ku dhigaan, ayuu yidhi. Midowda Yurub waa taageeri karaa, buu yidhi, balse keliya waa marka ay jirto, buu yidhi, dowlad daacada oo go'aan leh islamarkaana kasbata kalsoonida shacabka. Isbarbardhigga Somaliland ayuu ku tilmaamay mid muujinaysa in xasiloonida lagu dhisi karo gudaha bulshada. Somaliland oo muddo 30 sana ah ka badan ee ku dhaqmaysay nidaam dimuqraadi ah iyo isbeddel nabada oo hogaamineed ayaa weli ilaalisay nabadda iyo ee kala dambeynta, iyadoon si weyn ugu tiirsanayn ee taageero caalamiya. Inkastoo uusan si toosa uga hadlay aqoonsiga, haddana Coles wuxuu qiray in dhulka Somaliland uu hadda ay ka xasiloon yahay inta kale ee Soomaaliya, taasoo tilmaamaysa guusha maamulka gudaha ee Somaliland. Coles wuxuu sheegay in Midowda Yurub uu dan weyn ka leeyahay xasiloonida Geeska Afrika, gaar ahaana marka loo eego muhiimadda istaraatiijiga ah ee marinka Baabal Mandab. Wuxuu ku booriyey in Midowda Yurub ay weheliyaan dalalka dariska sida Itoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ay kaalin ka qaataan dhiirigelinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Inkastoo Midowda Yurub ay weli ku dhegan yihiin mowqifka ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, haddana hadallada Coles ayaa loo arkaa inay yihiin fariin hoose oo ku wajahan siyaasadda Yurub iyo inay si wax ku ool ah ula falgalaan dhulalkaas sida Somaliland oo kale oo ku guuleystay dhisidda dimuqraadiyadda iyo xasiloonida gudaha. Khubarada siyaasadeed ayaa u arka hadallada Coles digniin iyo tusaale labadaba: digniinta ku saabsan ku tiirsanaanta taageerada shisheeye, tusaalada ku saabsan ee sida Somaliland ugu guuleysatay dimuqraadiyadda iyo nabadda. Isku soo wada duubo, waraysiga ee Coles wuxuu muujinayaa inay sii kordhayaan aragtida ku fidsan siyaasadda Yurub. Xalka Geeska Afrikana wuxuu ku jiraa maamul hufan iyo kalsooni dadweyne, ma aha keliya aqoonsi siyaasadeed. Marka loo eego heerkan, Somaliland ayaa weli ku taagan meel u gaar ah. Lagama dhigin ee dhibaato, balse waxaa loo arkaa lamaane suurtagala. Caddaymo laga helay kamarada CCTV ayaa muujinaysa in gaadhiga ay Al-Shabaab u adeegsatay weerarkii Godka Jilacow laba jeer ee lagu joojiyey albaabka madaxtooyada ka hor intuusan ee u dhaqaaqin xabsiga. Ilaalada madaxtooyada ayaa gaadhigan hor istaagay, taasi oo ka hortagtay weerarka culus oo lagu qaadi lahaa xarunta madaxtooyada xilli uu halkaasi ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya oo Jimcihii sheegay in amniga Muqdisho uu gaadhay heerkii ugu wanaagsanaa. Gaadhigan oo ahaa Cabdi Bile amba nooca loo yaqaano Cabdi Bilaha ayaa loo ekeysiyey gaadiidka NISA, waxaana saarnaa 8 nin oo aada u hubaysan, islamarkaana xidhnaa dirayska ciidamada hay'adda NISA. Wararka la helay waxay sheegayeen in gaadhigani uu si aan caqabad lahayn uga gudbay 7 kontarool oo ku yaal magaalada Muqdisho, iyadoo aan hal meel la baadhin. Dowladda Soomaaliya ayaa qiratay in gaadhigani uu si fudud uga gudbay baraha amniga ee caasimadda, maadaama ay baadhitaan rasmiya lagu samaynin gaadiidka ciidamada ee qalabka sida. Dowladda ayaa sheegtay in arrintani ay muujinayso baahida degdega ah ee loo qabo in la xakameeyo isticmaalka gaadiidka iyo in lagu rajeynayo midabada gudaha ee Muqdisho. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda ayaa xalay saqdi dhexe ku guuleystay inay soo afjaraan howlgalka Godka Jilacow, iyagoo sheegay in dhammaan raggii gudaha u galay xabsiga la dilay. Hase yeeshee, dowladdu weli kamaysan hadlin khasaaraha dhabta ee ka dhashay weerarka iyo xaaladda maxaabiista ee ku xidhnayd gudaha xabsiga Godka Jilacow. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aanu wakhtigan idin haynay ku egiyo, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon. Ma doonaysaa sarif deg deg ah, qiimo fiican leh oo ammaan ah? Ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange. Waa meesha ugu habboon ee aad ka beddelan karto lacagaha adduunka si hufan oo lagu kalsoonaan karo. 24-ka saacadoodba waa kuu diyaar. Nambarka sarifkuna waa 308812. Janno Money Exchange.